Runtii maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin taariikhiya weeye, waa maalin ummaddeenna ku weyn una baahan inaynu weynayno, qof kastoo innagayna ka midana uu ka qayb qaato, maadaama aynu maanta aynu buddigeenno in aynu isdiiwaan gelinno oo si aynu berri ugu codayno masiirkeenna iyo mustaqbalkeenna ciddii hoggaamin lahayd. Waxaad og tihiin doorashu waa isdiiwaangelin weeye. Haddii aynaan isdiiwaangelin, hadde doorasho kama aynu qaybgelin karno. Waxaan rabaa halkan inaan si gaara ugala hadlo anigu maanta. Waxaa dhallinyaradu mar walba ay ka cawdaaneen mustaqbalkooda. Waxaan maalin dhaweyta la kulmay dhallinyaro jaamacaadka ka socda. Waxay ii sheegeen in ay maaragtay dhowaan jaamacaadkan Boosaaso ka qalinjabiyeen 900 oo dhallinyaro ah. Dhallinyaradaasi runtii cabashooyinkoodu waa badan yihiin. Waxay ka cawdaaneen mustaqbalkoodu inaanay xor u ahayn in ay wax meesha ay rabaan u tartamaan, waxay rabaan doonaan, cod aanan lahayn. Dhallinyaroy, waxaan maanta idin leeyahay, maantaa tala idinla gudboon tahay. Maanta barnaamijkaani waa inuu hirgalaa. Waa inaad aabbahaa iyo hooyadaa soo kacaysaa oo diiwaan gelisaa. Waa inaad waxaan rabnaa inaad waxaan xusayaa guddoomiyaha dhallinyarada ee gobolka Bari oo shalay nagu soo booqday xafiiska. Wuxuu igu yidhi hadal aan runtii maskaxdayda aad u soo celcelisay. Wuxuu dhahay, haddii barnaamijkaanu suurtagelin waayo, 66 dib loogu noqonayaa ma jiro, Puntlandna ma sii jiri doonto. Dhallinyaro, hareeraha ka istaaga barnaamijka, difaaca, meel kasta u istaaga, ururada, dowladda, ciidanka, cid walba inaad hareeraha ka istaagtaanin si uu barnaamijkaani u suurtagalo. Ilaah idankii wuu inoo suurtagelin doonaa, waananu aynu ku guulaysan doonaa. Waxaan rabaa oo kaleeto bulshaweynta reer Puntland ama bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaad og tihiin waxaa ka socda Puntland markii ay barnaamijkan go'aansatay, dowladduna ku dhawaaqday. Waxa aynu ka fekernay, barnaamijku ma suurtogelin karaa ayaa la isweydiiyey. Kabacdina waxaynu nidhi, war aan sahan dirsanno. Sahan baa la dirsadaa hadduu reerku guurayo. Sahankaasi warka uu soo celiyobaa ama beeshu ku guurtaa ama ku nagaataa. 2020kii waxaa la go'aansaday saddex degmo in laga qabto doorasho. Wuxuu ahaa sahankii ay Puntland dirsatay. Sahankii wuxuu soo celiyey wixii quruxda badnaa ee caalamku la yaabay, ee xitaa ururadii xisbiyadii Somaliland ka jiray ay la yaabeen. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi, reer Puntland saddex tuulo buu ku tilmaamay magaalooyinkeennii, saddex tuulo ayay caalamka ka gadeen, annaguna waxaan gadin la'nahay dal dhan baanu gadin la'nahay. Dareenkii ay caalamka gelisay. Waxaan la joogay oo aan runtii markaan ka qayb galaynay magaalada Qardhan joogay, daawadayaashii caalamiga ahaa lisaanul xaalkoodu wuxuu odhanayay, war dadkaanu waa codayn jireene, xaggee ka codaynayeen 15kii sano u dambaysay? Gabdhihii ku dhalayey, xusuusta, gabdhihii ku dhalayey iyagoo safka taagan, 12 saacadood safka taagan ku umulay, haddaynaan maanta u hiilin, hadde waxaad ogaataa inaan mas'uuliyad darro ay tahay. Marka waxaan rabaa, annagu waxaan u bixinay ururka Sinaan iyo Cadaalad Sincad, waxaan barnaamijka ugu magac darnay Geedi Sahan Leh. Sahankii waa guulaystay, reerku waa geedi. Doorashadana maxay ka dhigan tahay? Nin barofeysar ayaa la weydiiyey markii saddexda degmo ay dhacayeen. Waxaa la weydiiyey, doorashada Puntland iyo doorashada Somaliland ka dhacaya maxay ka kala dhigan yihiin? Siduu u qeexay, meeshaan aynu joognaa waa jaamacad, dhallinyaro badan oo waxbaratay baa fadhida. Qeexitaankaa si fiican u dhegeysta ninka barofeysarka ah. Wuxuu dhahay, doorashada Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed ayay u taagan tahay. Maxaa yeelay Somalilandna waxay u taagan tahay kala go'a Soomaaliya ayay u taagan tahay. Maxay ugu kala taagan yihiin? Haddii Soomaaliya inteeda kale doorasho ka qabsoon weydo oo ay doorasho ka hirgelin weydo oo dagaal iyo dhibaata ka socoto, dee Somalilandna ku guulaysato doorashadeeda, waxaa imanaysa inay yidhaahdaan oo caalamka ka gadaan: "War annagu dadkaa iscunaya lama joogin karnee, naga gooya, waa ka tegaynaaye." Tan Puntland waxay u taagan tahay haddii ay guulaysato, war Soomaaliya inteeda kalena dimuqraadiyaddu waa ka dhicin kartaa. Hadday Puntland ka dhacday, Galmudug baa hadda bilowday oo iyaduna maaragtay on the line ah, gobolladii kalaa bilaabi doona. Hormuud inaan ka noqonno barnaamijkan, reer Puntlandow, diyaar ma u tihiin? Ilaahaydankii waa guuraynaa, wuu midho dhalayaa. Dowladda waxaan kula talinaynaa cid kasta oo wax tabanaysa in lala fadhiisto. TPEC waxaan leenahay la fadhiista dadka wax tabanaya. Annagu waxaannu qayb ka nahay. Xalay oo dhan anigu waa soo jeeday, waxaan u soo jeeday ciddii qanaacaad rabta inaannu qancinno, in aannu nabad ay barnaamijkeennu noo ku dhammaado. Waa u taagnaanaynaa. Maalintii aan barnaamijkan qaatay oo aan anugu go'aamiyey 2017-kii ayaannu dhisnay ururka Sincad oo aannu diiwaan gelinnay. Maalintaasaan waxaan ku idhi doorasho dambe oo nooc kale ah ma ka qaybgelayo. Waxaan diyaar u nahay one man one vote, hal qof iyo hal cod inaan gaarno. Insha Allah waa guulaysanaynaa, guul baan inoo rajaynayaa. Gacmaha aynu isqabsanno, dhallinyaro, shicib, waayeel, qof kastaaba barnaamijkan aynu hareeraha ka istaagno. Qofkeennii aan qanacsanayn aan qancinno. Ciidamada amniga iyo dowladda waxaa laga rabaa in ay amnigana sugaan, dadkana ay qalbigooda dejiyaan, tusiyaan barnaamijkan inay iyagu leeyihiin, inay socodsiin karaanin. Hareerahan ka istaagaynaa.